Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, insha Allahu tacaala kala socotaan waqtiyadan oo kale hawada Somali Cable iyo anigoo wariyaha Maalkaysa. Insha Allahu tacaala isku daya gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida joogaan ba inaan usoo xulo barnaamijyadaan isleenahay waa laga faa'iidaya, waxtarna oo ah bulshada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, barnaamijka intaynu gudagelin insha Allahu tacaala waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Waa kambani Turkiya oo ku yaala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Croydon. Insha Allahu tacaala xayeysiintiisa iyo qurxintiisa iyo taqadumkiisa bal horta aan idiin soo bandhigay, ila daawada insha Allahu tacaala, aan isku soo noqono.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, dabcan maanta insha Allahu tacaala barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, sidaan bogga Facebook idiin soo dhigay iyo Instagramka iyo Twitterkaba, waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatooyin soo noqnoqda oo haweenka Soomaaliyeed ku dhaca iyo weliba waxyaabo fara badan oo maanta aan isleeyahay haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed bay ka faa'iidaysanayaan. Waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala dhibaatooyinka caadada keena ama dowra shahriya waxa loo yaqaano, dumarka khalkhalka kuriga iyo xeedka, iyo weliba dhibaatooyinka waqtiga earlyga ay dumarka uga tagto oo dabkaas xanuuno ay keenayso, iyo sida dabiiciga ee naturalka ee bini aadamka Ilaahay abuurtay ee caqliga siiyey ee aqoonta baray uu isu dhuubo isagoo ka fogaada waxyaabaha loo yaqaano waxyaabaha la cabo ama kiniin la qaato oo noloshooda iyo caafimaadkooda damage weyn ku sameynaysa, laakiin iyagu ayna dareemeyn, ay dareemayaan inay dhuubanayaan, laakiin waxyaabo badan ku maqan yihiin. Waxaasna ganacsi uu yahay oo si dabiiciya adoo gurigaaga jooga oo wadankaaga jooga oo wax walba samaysan kale aad you lose weight ama yani wasanka zaa'idka isaga ridi karta insha Allahu tacaala. Iyo khalkhalka dowra shahriya maxaa keena dumar fara badan, iyo waqtiga caadadu ku tagto dumarka intay tahay. Waxaasoo dhanba maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada waxay kala qayb qaadanaysaa doctorayso waxa weeyaan Shariifa Musallam. Waa doctoorad Soomaaliyeed oo ku takhasustay xanuunada gynecologyga la yidhaahdo, wadanka Russiana jaamacadda kaga soo baxday, dhakhtaro fara badan oo UK ku asaasana ka shaqeysa insha Allahu tacaala, khibrad fara badan oo leh arrimaha haweenka insha Allahu tacaala. Weliba xanuunada aanu ka hadlayno maanta ay u badan tahay waxyaabahaas si dabiiciya. Aan kusoo dhaweeyay doctora Shariifa Musallam. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Aad baan ugu mahadcelinay waqtigeeda qaaliga ee sharafta leh, qiimaha leh, inay maanta u hurtay barnaamijka doorka haweenka, iyadoo barnaamijyo hore badan igala qayb qaadatay insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jecelnahay inaan wixii adink oo u baahantihiin xagga caafimaadka guud ahaan, sababtoo ibni aadanka waa tiirka nolosha dhanba, waa caafimaadka. Qofaan caafimaad lahayn wax uu leeyahaba ma jiro, xataa taajirnimo wax kasta duu soo wax kasta uu leeyahay, laakiin caafimaad la-aan waa wax aan yacni la qiimeyn karin waaye. Marka sidaas daraadeed maanta waxaan ka hadlaynaa, Ilaah hadduu yiraa, caafimaadka ibni aadanka iyo wuxuu ka bilaaban lahaa iyo wuxuu sameyn lahaa iyo dariiqadii uu ku hagaajin lahaa.
Doctorayso Shariifa, dabcan horaan ku weydiiyey waxbarashadaada iyo aqoontaada. TV horaan ka wada qayb galnay baa jira, aad igala qayb qaadatay. Wadanka Raasha aad ku baratay wax, wadanada Carabtana waad kasoo shaqaysay, UK na waad ka shaqaysay, doctooro fara badan baad la shaqaysay, Harley ku yaala, Harley Road ku yaala, Harley Street ku yaala, insha Allahu tacaala, oo qaar Jarmaad la soo shaqaysay. Dadka Soomaaliyeedna waxaad isku daydaa dumarka Soomaaliyeedna inaad si daacada u caawisid, maadaama aad qof tahay wax bartay oo weliba Carabigana aada u yaqaana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku xafido. Waxaan doonaynaa, maadaama barnaamijka Doorka Haweenka dumar badan ku farax ay ku xidhan yihiin, walaalo oo jecel inay waxyaabaha bartaan, ka faa'iidaystaan barnaamijka Doorka Haweenka, waxaan doonaynaa inuu kala qaado saddex marxaladood baan ka hadlay, insha Allahu tacala. Marxaladda ugu horeysa, dumarku dabcan waxaa ka timaada dowra shahriya ka timaada. Dadba waxaa jira ay kaga tagta yaraan kaga tagtaa jirta. Waxaa jira dad markay ka timaado dhibaatooyin fara badan iyo dee xanuun badan ka kulmo, finan baa kasoo yaaca wejiga. Bal wixii oo dhan horta waxaan doonaya dowra shahriya khalalka ku dhaca maxay tahay? Leesh takhallal dowra shahriya daa'iman? Maxay dowladda shahriya markasta u khalkhashaa horta marka hore?
Markaan aan rabno, bismi illaahi raxmaan raxiim, haddaan rabno inaan ka hadalno xagga xaydka, marka waxa waaye waa problemka u weyn oo hadda dumarka haysto oo Ingiriiska joogaa iyo Yurubka dhanba joogaan. Sababtoo ah waxa waaye noloshii oo isbedeshay oo wixii kast wax kasta yani wuxuu rabaa qofka inuu maalintii wuxuu dhammeyn lahaa wuxuu sameyn, laakiin Soomaaliya markii la joogay sidaasoo cudurkaas maba u badneen. Sababtoo problem ma jirin, qofta yani caadi u dhaqmaysa nolosheeda. Marka meeshaan problemka u weyn Yurubka waxa waaye dowrada caadada, xaydka bil kasto siduu regularku naqan lahaa.
هي العادة
Muhiim horta waxaa ah anaga horta Soomaalida oo dhibaatooyin weyn aan weli la qabanin nolosha iyo nafaqada sidii loo qaadan lahaa iyo si wax loo kala saari lahaa, wixii la cuni lahaa subaxii, wixii duhurtii, wixii habeenkii la qaadan lahaa iyo saacadidii la qaadan lahaa, waxaasaa weli ka maqan. Way iska socdaan maahane waxaas dhan waa ma samaysna. Badi hadda waxaad arkaysaa dumarka ayagoo nafaqadii wixii dhan hortooda taalo, laakiin waxaa ka maqan korkooda ironkaa ka maqan badi dumarka dhan. Constipation waxaa la dhaho calooshan soconeynin oo wiigii hal mar hadday gasho, haddii kale qaarkood waxay ku leeyihiin bilba ma engelin. Calooshan waa tiirka ibni aadanka, hadduu nadaafadiisa iyo wixiisa laga shaqeynin, micnihiisa waxa waaye jirkaaga suntiyaa ku soconaysaa, intoxication aa ka dhacaya, suntaasaa korkaaga ku soconaysaa, madax xanuun aan dhammaaneynin, kor jajaboon dhammaaneynin, caajis aan dhammaaneynin. Marka ibni aadanka korkiisa nadaafadiisa gudaha inuu ku dadaalo waa nadaafada banaanka ma ah, gudaha waa caloosha, keliyaha, beerka, wax kasto. Qof kas organ kastaba jirka ibni aadanka ku jiro wuxuu leeyahay nafaqo oo asaga special u ah. Mathalan beerka wuxuu leeyahay in malabka iyo waxyaalaha macmacaanka inuu la siiyo, sababto ay shaqadiisa culeys ka badan uu ka degaya. Maxay dhahaan, keliyaha waxay u baahan yahay qofta inuu biyo badan cabo, inuu isku joojiyo waxyaalahan oo milixa badan iyo waxyaalahan oo magaciisa oo basbaaska, waxyaalaha qaarkooda waxaa la dhahaa yani cuntada lagu dardar kari kariga ay dhahaan, way u daran tahay. Marka organ kasta waxaa la rabaa in loo fiiriyo. Caloosha lafteeda waxay u baahan tahay cunto maanta oo yani lejer ah, lejeere ah, yani waxaan ka wadaa oo khafiif ah, oon culeys saareynin shiididiisa iyo wixiisa dhibaato ay u keeneynin oo ku dhaco yani qofka aashitada ku badaneynin oo inuu kontaroolo. Caloosha dhexdeeda waxaa ka dhalanaya flooryaal badan, mid fiican iyo mid xun. Waxaa loo baahan yahay sidaad u baabi'in lahayd kan xunka oo kan fiican inuu meesha ku jiraado uu ka bixin. Marka waxa waaye tiirka bini aadanka waa caloosha. Marka waa inaan nafaqada aan ku dadaalnaa awalan.
Marka waxaad leedahay caadada waxa Khalkhaliya waa cuntada, nafaqa darada cuntada.
Si wax loo qaadan lahaa. Kulli waa ku xiran.
oo dheelitirnayn.
Qofka hadii ironkeeda uu yaryahay, maxay dhahaan, jirkeeda wixii ilaa fitamiinaadka, mineraalka iyo diigii iyo wixii dhamaaba hadduu toosneen, dabcan qalqal waa ka imaanaa, nafaqa xumaa ka imaanayso. Mathalan dumarka markay caadada ay ka qalqasho, Soomaali maxay sii jireen? Malab ay siinayaan, waxay siinayaan qorfo, waxay siinayaan xabasoodo, waxay siinayaan xarmalo, wax loo daawooyin badan oo Soomaali traditional ahaa jiray oo caadada lagu keenayo, lagu toosinayo. Laakiin inta hadda waqtigeena intaan joogno, badi caadada waxaa qalqal ka keenaa nafaqadii oo qaaqaabdaro naqatay oo la isku toosnin oo wax la iska cunayo. Soomaalida subaxii quraac ma cunaan, waxay ku leeyihiin qoraxdan kulaani wax ma cuni karo. Cunugeeda arkaysaa 2 jir ah, waxaa lagu leeyahay qoraxdan kulaani cunto ma cuni karo. Waa la yaaba, waxaa ir cunugan yar muxuu ku ogyahay 2 jirka ee qoraxda kulaata intuu cunto cunaa? Marka waxaa waaye luqmata sabax.
Marka cuntadii Quraacdii baynu ka cararnay inta wada quraacda maba quraacanaba, waan iska soomanay.
Waa kaas.
Quraacdna waa asaaska dhan ay bini aadamku ku kacaba.
Waa kaas.
Breakfast.
Breakfastka waa oo luqmata sabaaxa la leeyahay, luqmaan min alxajar.
لقمة الصباح. من الحجر.
Waxaad ku dhaqdhaqaaqi lahayd.
ولا rasuulka عليه الصلاة والسلام لغتها.
Waxaad ku dhaqdhaqaaqi Waaye.
Nacam.
Marka socod badanna waa loo baahan yahay qofka jirkiisa inuu dhaqdhaqaaqo maalintii haddaa saddex stop inuu socdo.
Taas wayna sameyn, taas waa tii diet soo noqon.
Hahe, diet.
Marka waad sheegtay caadada iyo dhibaatooyinka caadada keento, waa qallada.
Caadada waxaa isbedelaya kaleeto hormoonaadkii jirkaaga isbedelayo.
Nacam.
Waxay si soo saari lahayn productionkii.
Saxiix.
Maskaxdii oon deganeyn iyada lafteeda waxa waaye hormo ayada ka imaanaysaa.
Nacam, fikiraysaa.
Maskaxda hadday deganeen hadee waxa waaye meesha dhan waaba khalkhalaya, sababtoo dumarka waxaa loo uumay inay yani maskaxdeeda ay deganaato, waxeeda dhan qaboobanaan inuu ku dhamaado, sidii raggoo kale inay u ordino meel kasta ay ka boodin.
Khalkhalaysaa. Cool. Allahu akbar.
Hadda inta waxa waaye shaqadii dhan aan isku wada. Marka dumarka 38 sano markay gaarto iyo 35 sano markay gaarto, waxaaba caadadii sidii hore ma ahaanayso, waa yaraanaysaa tartiib tartiib.
Dee dumarka wax walba kaa duruuf. Caadada ka tagta. Rag
Waxay bilaabaysaa inay marmar waxay bilaabaysaa khalkhal inay soo degdegto, marmar waxay bilaabaysaa khalkhal inay soo daahdo, marmar waxay bilaabaysaa labadii bil, saddexdii bil hal mar inay timaado, mar waxay bilaabaysaa inuu yaraado oo quantitadeeda yaraato, xanuunaa ku bilaabanaya. Marka waxaas dhan wuxuu ka imaanaya maskaxda.
Okay, doctores walaa Shariifa, khayr Allah ku siiyey. Goormaad waqtiga caadada dumarka ka tagto waa waqtiga horta da ma leedahay gaar ah oo ay kaga tagto?
Hadday qofta normal tahay, waxyaalaha qaarkood jirkeeda uu ka maqnayn, especially glandsyaasha qanjirada korkeeda ku jiro, haddii waxyaala ka maqneen, caadada waxay uga haraysaa iyo shaqadeeda iyo nolosheeda waxeeda dhan. Caadada waxay ugu tegaysaa yani 40-kaba markay bilaawdo ay gasho qalqala bilaabana.
Haye.
Laakiin qaar waxaad arkaysaa ayagoo 22 jir ah ka tegaya, sababtoo waxaa jira sabab iyo keenayo xagga
Cuntadii oo nidaamkeedu mutawaasin ahayn.
maya, sidiisaba xagga laftiisa maxay dhahaan wombkeeda, ilmagaleenka makaan ilmagaleenka sidiisaba cabirkiisu inuu yaryahay, inuu nafaqa xumo ku dhacday, yani asaga laftiisa hormoon ahaan productionkiisa uu si fiican u heleynin, sizekiisa uu yaraanayo, sii baaba'ayo, xataa wuxuu noqonaya waxaa la dhahaa dhibic wax yar uu noqonaa.
Allah. Nacam. Haye. Nuqta, sax.
Ha, marka waxa waaye waxaasayto yani waa qoftaas laguma xisaabi karaa da. Laakiin dad waxaa jira oo dhaxal ahaan oo ka socoto, dadka ehelkiisaba oo ka tegi jireen da'da intaas tahay, asagana uu ka tegayaa.
Maasha Allah. Ay ka socoto. Maasha Allah.
Qaarna waxaaba jiraaba magaciisa inay orodkaas iyo stresskaas iyo waxaas haysato inay kaga cararto iyo mashaakil iyo problem iyo waxaas ku furan.
Kaga carartaba. Nacam, nacam. Nacam, because dumarku da.
Marka caadada kuma xirna da, kuma xirna badi.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu celinaya doctoreyso Shariifa Musallam oo maanta barnaamijka doorka haween gabdhaha Soomaalida aan jeclahay siinaysa nasiixad, ragguna way soo galaan iminka insha Allahu tacaala. Waxaan uga leeyahay qaybta labaad ee doctoreyso aynu ka hadlaynay waxyaabaha la isku caateeyo ama waxyaabaha nafaqa ee jirkaaga yani dietkan dabiiciga. Halkan waxaad iisoo qaaday bambeelo, sama bambeelo lama yidhahdo? Haye.
Ha, bambeelma Soomaalida.
Bal haddaba dadku inta badan waxay ku cararaan waxyaabaha la isku caateeyo ee la cabo iyo wax kiniin la liqo iyo sheek yani waxyaabo shuqul oo business loo furto dadku ay ku taajiraan, laakiin bini aadamka jirkiisa dhibaatada kala kulmaysa ayna ku dareemeyn waqti uu fatil awam la yidhahdo ama wax waqtigii tegey.
Ha kase. Kiniini la laqo iyo raashin sheeg.
Marka haddaad cartaada alwiqaaya khayrun min alcilaaj.
Min alcilaaj.
Haddaba waxaad noo sheegtaa bal sida naturalka bini aadamku isu dhuubi karo isagoo waxaasoo dhanna ka fogaanaya ee dabiiciga ahayn, ina wixii dabiicigaaba caalamkaa jecel, wixii wanaagsanna bini aadamku inuu jecladaa fiican, laakiin hay bal waxaad nooga sheekaysaa bal haddaba dietka dabiiciga without adoo qaadanayn wax chemical ama wax na shake aan cabayn ama kinin cunayn.
Ha. Ha, easy way ay jecel yihiin dadka.
Ila bini aadamku hadduu kinin cuno, cunto iska daa, waa mushkilade.
Waa kasi waa mushkilad tabcan.
Haye.
Kaniinigaasayto wadna xanuun, waxyaala cilad side effect badan uu keeni karaa waxyaalahaasayto, iyaga way ogyihiin.
Waan garta.
Marka waxa waaye raashinka horta sideedaba sidii Soomaali loogu qaadan jiray runtii waa yacni normal u ahaan jiray. Subaxii qofka markuu soo kaco, horta ma dhihi kari aniga Soomaalida badi, laakiin Yurubkaneeto oo ah especially Faransiiska iyo meelahaas kale u badan, waxay jecel yihiin subaxii markay soo kacaan lemon, lemon ama orange.
Lemon.
Aniga iyaga orange ay dhahaan, anaga Soomaali bambeelmaan isticmaali jirnay subaxii.
Bambeelada. Bambe lagu quraacdo subaxda horta aad bay baashan u fiican tahay, caloosha xitaa yaraysaa.
Ha, waa la goosan, waa la yani xeerta dhan ay kaa baabi'inaysaa.
Nacam.
Vitamin yani waxaa ku jiro C aa ku jiro, waxyaala xididyaha circulationka dhiiga, xididyaha yani nadiifinayo, dhiiga socodsiinayo, xididyaha dhiiga u adkeysiinayo, waxyaalahaas.
C, vitamin C. Maasha Allah.
Marka waa muhiim waaye.
Liin dhanaantuna iyo biyo kulul.
Liin dhanaantan waxyaalo badan ay sameynaysaa. Liinta dhanaan iyo biyaha qandaca ah subaxii la cabaayo salaadii 4 koob ama waxyaalahaas oo liintaas lagu miiraana.
Maasha intaan quraacan soo maha.
Ha, energyna way leedahay liimadaas dhan aad ujeedid. Maanta haddaad biyo aad qaadanaysid, xataa inaad faliir jeex dhalada aad gashatid oo suuq intaad sii socotid aad cabaysid, waxyaalo badan faa'iido badan ay ku siinaysaa, energyna way ku siinaysaa.
Jeex ina ku dartid. Nacam, oo biyaha ku darsatid. Aad bay u fiican. Marka waxaad leedahay doctores, waxaad leedahay subaxdii marka la kaco qofku intuu xabad bambeelaa dhilo ha cuno.
Sababta waa kaas, waa kaas.
Because jirkii inta badan baruurta bay dilaysaa, faadka dishaa.
Way dilaysaa fuaadkan, way dilaysaa calooshana, waxay siinaysaa stimulation ku samaynaysaa, way nadiifinaysaa.
Liin dhanaantii biyaha kululna. Nacam, nacam. Liin dhanaanta waxaad liin dhanaanta way kala mid green aa jirtay mid
Okay, liin dhanaanta sideeda dadka hata badi waxay u qaataan dhiiga karka inay iskaga yaraan. Liin dhanaanta goosaan ay cabaan, dhiig yar dharka wuu yaraysiinaa, wuu dejinayaa.
liin dhanaanta. Nacam, nacam. Sanjabiishuna
Sanjabiisha taas aaday u fiican tahay, qur-aankaaba lagu fasiraba inaa yani maanta uu yahay juuska ugu fiican sanjabiilka inuu yahay.
in biyo sanjabiishan la cabo, dhiigga safayso, keliyaha safayso, yani xataa qofka wejigiisa qurxisaa sanjabiil.
Haa, dhiigana wuu safeynaa, energyna wuu ku siinayaa, wadnahan wuu u fiican Waxyaalo badan uu fiican yahay sanjabiilka, skinka xataa waxyaalo uu sheegaya.
Halkana casal baad inoo soo qaaday, casal.
Casalka hadda waxa waaye maanta naturalka ugu fiicnaa waaye, sababto hadduu natural yahay oo xaqiiqatan uu yahay, yani waxaa uu ka yimid fiyoorahii iyo geedihii iyo caleentii.
Nacam, shinida samaynaysa.
Waxay ku xiran tahay shiinada geedka meeshii nafaqada laga sii geedihii ay raacday.
Maasha Allah.
Waxyaalo badan uu leeyahay oo yani Isaga subaxii dumarka dhan aan la talinaya, ku waaninaya, inkastoo marmar laga caajisay, anigaas naftiis ka caajisay, in hal qaado subax kasta afkeeda inay ku bilowdo.
Marka isagana subaxdii waa la qaadanaya miyaa? Maasha Allah, intayna quraacan ba.
Intay quraacanin ha afkeeda ay ku bilaabanaysaa, waxay dee qaxwaday ka dabageynay ama waxay kale ay qaadanaysa ku cabaysaa.
Allah yacizak.
Sababto waxa waaye malabkaneeto faa'iido badan uu siina, xataa waxa waaye wuumka ilmagaleenka wuxuu sameynaa, wuu dhaqdhaqaajinaa, wuu tuujinaa, wasaqda dhan uu ka keenaya.
Dhaqdhaqaajinaa, active ka dhigaya. Ya salaam.
Dumarka markay umul ku jiraan la siin jiray.
Ilmo dhan buu soo ridi karaa walaal malab.
Dumarka markay umusha ku jiraan la siin jira, asaga intay saliid isku qasaan Soomaalida ay siin jireen. Marka wasaqda dhan wixii ku jiro ilmagaleenka contraction uu siinaa. Xataa waxaa la dhahaya dumarka markay uur qabaan yay qaadanin. Sababtoo wuxuu dhan meesha dhan uu soo xaaqa uu nadiifinaya.
because ilmaha meesha dhan buu nadiifinaya. Exactly, jacalna shifaa wadawaa.
Marka laakiin muhiim waaye asagoo nafaqa ah, asagoo daawo ku ah, asagoo yani maxay dhahaan beerkana u roon jirkaaga dhanna yani maalintaas.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay waayaan waxyaabuhu xitaa u duceeyey alcasal.
Gurigaagiyuu ka bixin
Yuuna ka bixin isaga tamarka, alcasal iyo tamar. Nacam. Halkan waxaad keentay, waxaad noo soo qaaday toon.
Aad u jeclaa Toon.
Toonta waa finanka soo maha? Markaad qofka xabad, markaad dumarku caadada leeyihiin ama ku socoto, finan baa kasoo yaaca hablaha Soomaaliya.
Hormoonkooda, ha.
Hormoonka. Marka finankii waxay dhahdaan maxaanu sameynaa? Toontu wax weyn bay samaysaa haddii finka la saaro, finka waa noqonaa soo maaha?
Toontan waxyaalo badan ay samaysaa.
Waxyaaba badanna way samaysaa, laakiin xagga caadiyahiin marka finan kasoo baxaan.
Caadi ahaan horta special horta wejiga waa u fiican yahay.
Toontu.
Ha, toonta wejiga waxay ugu fiican tahay waa finanaa kasoo baxaa qofka wejigiisa, markaasuu farta saas ku qabanaa, waa iska dejinaa. Markuu dejiyo waxaa dhici kara dhacaantii meel kastuu gaarayaa. Wejiga finankii waa kusii badanayaa. Kalarkeeda isbedela, barmadow, barcad, waxyaas u ka naqanaa. Marka toontaas hayta hadday qaado oo yani Ay kala goyso ama ay fiiqdo, ma fahmin, ay qaado meeshii nabarka ku yaali saas inay u qabato Ay ku saarto, ku qabato, ku celiso.
Ay kala goyso. Finku saarnaa. Waa carara
Filinka meeshaas uu ekaanaa, kalarkana ma ka bedeli maayo.
Kala madowga ma noqon. Marka inta badan habluhu waxay ka cawdaan fin baa naga soo baxay, wuu nagu madoobaaday, finkii caadada wuu nagu madoobaaday, farahaanu saarnay wuu nagu madoobaaday. Faraha la saarin oo la saaro
Waa kaas. Toonta waxay Kale u fiican tahay toonta waxaa waaye bakteeriyada dhanay dishaa oo jirkaaga ku jiro.
toonta.
Waxaan arkay Soomaaliya markaan joogno, dhulalkan Carabta xataa way sameeyaan. Waxaan aragnay inay toon ilmaha markay qabaan bahal ama waxaas ku jiro, toon ay dabada ka geliyaan intay sarsaraan. Dumar waxaan arkay inay suboosto ahaan u isticmaalaan intay dildilaaciyaan, especially Yemeniyiinta yay gashtaan hoosta.
Nacam, Yemeniyiinta sameeyaan. Ahlu Yemen, nacam.
Waxaan arkay cambaarta.
Cambaarta ma wejiga cambaaraha yeesha, haddii la mariyo.
Cambaarta meeshuu kasta ka dhashto, qawidka wax kasta waa u fiican yahay.
Toontu waa wax cajiib ah, kuwa dheersanaa.
Waxa waaye xataa waxaa lagu leeyahay meeshii lagu shido haddii guryaha xaafadda bas ama wax laga shakiyo haddii la shido wixii meesha ku jira bahal dhan waa soo Way kasoo
Masaskii waxa toon baa lagu shida, ha. Way soo baxayaan. Subxaan Allah, waa qudrat illah. Yani toontu xitaa waa dawo cajiiba. Subxaan waxyaabihii naturalka ahaa ee asxaabtii iyo rasuulkii xitaa dadkooda isku daweyn jireen.
Waa dawo cajiib
Dawo lama aqoon berigaas, ma ogtay? Maxaa dawo lama aqoon.
Daawooyinka dhan waxay ahayd nafa raashinkaas.
Waxyaabaha naturalka ba malabka, timirta, maxay tahay, liin dhanaanta, toonta, sanjabiilka.
Xataa high pressure-ka loo qaataa.
Nacam.
Asoo kaniin aha yaalo beledka.
Oo toona.
Toon ah, ha.
Maasha Allah.
Ha, waxaan ka ilaaway mar aniga markaan joogay dan wadaagtan waxaan ka shaqayn jiray Sablaale.
Maasha Allah.
Saan hal sanaan ka shaqeeyay. Marka waxaan arki jiray dumarka umuraan markay ii imaadaan, umul waaye, yani ma ogi waxay adiga waxay ka cabanayso. Markay ii timaad waxaan arkaa toon intee la duleey, yani dun lagu xiray oo dhegta lagu xiray.
Dhegta loo geliyaa Maqla Carabta xitaa way ka socon jirta xaaladaas. Marka gabadhu xitaa umusho ilmaha yar sayna bakteeriyada dadka u imanaya, qof caada imanaya qaba, dad baa fiim shita uun shitaa jira sina markaa u naf caruurta ilmaha yar freshka u qaadan xanuun dadku qabaan, dadku wada xanuun, dad baa duraya xitaa waa la iska qaadaa.
Waa kaas. Kaas. Waa la iska qaadaa.
Laakiin toonta waxay ciyaaraysaa door weyn.
Toontaas waxaas jeermiskaa dhanay dilaysaa.
Jeermiska dishaa, nacam, bakteeriyada oo dhan bay kaa dilaysaa guriga taada.
Marka toonta waxa waaye Absolutely waa yaa.
Marka toonta yaa la dhayalsan. Markaa toonta yaa la dhayalsan weya.
Waahay, toonta horta waxa waaye ayadoo ceeriinna way fiican tahay, raashinkana lagu darsado way fiican tahay, waxyaalo badanay kaa qabanaysaa.
الله يعزك. طبعا دكتوريسو maanta Shariif waxyaa badan baan ka faa'iidnay insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayay gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed xagga dietka haddaan usoo noqono, xitaa orodku wuxuu ciyaaraya door weyn, soo qofku inuu cararo maalintii 8 koobo biyaana caba daily oo biyo diirana oo yani kuleel ahayn.
Saddex Ku qandac.
Qandaca, nacam.
Biyaha.
Biyaha.
Marka socodka horta muhiim waaye.
Nacam, waxaan waxaan doonaynaa injineerku wuxuu yihi qofkii doonaya barnaamijku nagala soo qayb qaadaa, telefoonadu way furan yihiin.
Sabab hadday soconaynin
Soo dhawaada walaaladeeda Soomaaliyeed meel kasta jooga, rag iyo dumarba, ay barnaamijka rabeen ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah yacisaka walaalo, magaca, halkaad joogtaa, khayr Allah ku siiya, kusoo dhow barnaamijkana.
Haa, waxaa la dhahaa magacaygu waa Riyaal Maktal oo ku sugan Soomaaliya, Muqdisho.
Caasimadii Soomaaliya aad ka hadlaysaa. Liibaan, kusoo dhow barnaamijka. Ma haye, maxaad igala qayb qaaday? Waad maqlaysa barnaamijka, codkan kor ha loo qaado. Haha, nacam, tafadal.
Haa, si fiican, si fiican baa idiin maqlaya, alxamdulilah, baaraka Allah idin barkeeya adiga doctoresadaba.
Nacam.
Habar, aniga mushkiladaas taa rabi oo barnaamijka ku saabsan yaan rabay inaan idin weydiiyo.
Nacam, soo daa haba macaan, jazaaka Allah khayr, hadal habar.
Habar, waxaa ka hadlayseen caadada. Hadda aniga gabar waxaa heleen oo iskuuliya oo 18 jira, markay usoo socoto wejigayga faceka dhan wada finan ay noqonayaan, ilaa xataa markaan ka qubaysto kadib finanka way igu sii habaayaan. Marka sababta iyo waxa uu daawada waa idin weydiiyey.
Ha habar, waxaad ugu tiri markaad caadadu kaa imanayso finan baa kaa soo yaaca, markay kaa tagana finankii haba kugu yaala, soo ma aha, habar yar macaane?
Ha, habar macaan, wax kaloo wejigayga aan mariyana ma jirto.
Habar yar macaane, doctooreed, markay caadadu kuu timaado finan baa kaa soo yaaca, toontina isticmaashaa fiican soo ma, sina finanka uga yaraadan, soo maha? U sheeg doctores, waxay tiri finan baa iga soo yaaca markay caadadu iga imanaysa, markay caadadu iga tagta finanka way igu yaalaan weli, wayna igu bataan. Marka wayna isticmaasha, soo maha, toonta?
Toonta horta waxa waaye iyada toonta ma celinayso, laakiin bis waxa waaye Faafintii iyo waxyaalihii kalarka isbedelayo iyo meeshii hal xaba kasoo baxayo, hadday gacanta ku taabato 10 xaba naqan lahaayo ka celinaysaa.
Ma celinayso, laakiin madowgii. Way ka celinaysaa.
Laakiin meeshan waxaa jira hormoonkeeda problem hormonaala waaye. Finankaas soo baxay waa inaad balanski la fiiriyaa, hormoonkaasayto sababta keentay oo yani nabrahaasi ku keenay.
Ha, finan badan baa iga soo yaacay.
Laakiin dad badanaa jira yani caada ahaan bu ahbu markaas nabrahaasi saas ugu soo baxeen. Yani problemka ugu weyn hadda adduunyada dumarka xagga wejigaas nabrahaas ka imaanaya problemka hormoonka waay. Marka daawooyinaa jirta oo loo qaadanayo hormonaalka ah, laakiin toonta waxay sameynaysaa keliya waxa waaye finankaasay baabi'inaysaa, iyo hadday raashinka ay ku qaadanaysan waxaa dhici karta xataa inuu ka yareeyo soo bixitaankaasayto nabrahaasayto.
Oo gabadh yar oo 18 jir ay ugu tiri.
18 jir waa inuu u badan yihiin dadka, waa jira dadkaasayto fin barbaar ay dhahaan Soomaalida.
Finqooq, ha. Xabad shabaab, xabad shabaab.
Fin barbaar. Xabad shabaab waay.
Nacam, Ha.
Kaas kaa gooni waaye. Fin barbaar waaye.
Sax.
Marka fin barbaarkaasayto waxaa jira xataa magaciisa in laga qaadayo, shay baarka ay tegaysaa, dhacaana laga qaadaa nabarkaas naftiisa. Yaa la fiirinaya bakteeriyada ku keenayso fin barbaarka. Waxyaalo badana jira lagu daaweeyo oo baaritaan lagu sameeya dhacaankaasayto, waxa ku dhibaayo iyo waxa kugu badinaya in la fiiriyo, iyo hormoonka xaggiisana la fiiriyo. Marka taas maku dhihi kara daawadan keliya qaado ama kan qaado, kuma sheegi kara ilaa in la baaro oo la fiiriyo dhacaanka waxaas keenayo. Daawooyinaa jirto oo bomaato la isma mariyo oo baabi'isa, laakiin ma ku dhihi karo bilkulli kaa baabi'ina. Kaas waxaa lagu kaa baabi'ina keliya wuu yaraynayaa intii yani wejigaaga ayaamahaasayto uu ku hayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in nabarkaasayto dhacaankiisa la qaado oo la fiiriyo.
Waxa keenaya badan.
Ha.
Aad baan doctor kugu hadla haba, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda barnaamijka igala soo qayb qaatay, insha Allahu tacaala. Faraha saasaar waa iska soo baxaan oo caadada keenta ama hormonaadka isbedelaya, faraha ka ilaali markasta. Toontaana finki kaasoo waxba inta kala goysi toonta saaro, saa ugu xoqso finka u noqdo jirkaa ku sifida, insha Allahu tacaala. Haddii kale dhakhtarka u tago, dheecaanha laga qaado wejiga hadday kugu badan yihiin, inta badan jabhaday ku bataan Hormoonkaaga, insha Allahu tacaala.
Hormoonkan hala fiiriyo.
Khadadka xigaan eegana hadduu khad kale ku jira, insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Okay doctores, waxaa jira oo kale oo daa'iman dadku waxay dhayalsadaan marka aynu soo galno qaybtii kale rejiimka ama isaga qofku Miisaanka iska ridi lahaa.
Miisaanka iska ridi lahaa.
Waxyaabooyin fara badan la iskaga ridaa jira oon waxyaabahan laga taxaduro la cabayo ama la cunayo.
Waan gartay.
La cabayo, because bini aadamku waxaan uu iibinayo ama waxaan uu cabayo daasada ku jira, you don't know wax sameeyey, laakiin qofun baad caawinaysaa, company soo saarun baad caawinaysaa, wuxuu noqdo companygu ha noqdo. Waxyaabaha dabiiciga aad tiri marka hore 2 saacad na socdo maalin walba daily.
Maalin kasto nus saac xataa cala alaqal.
Qofku socdo cala alaqal.
Waa inuu sameeyaa waxyaalo exercise yaala badanaa jiro oo xataa aad u tegaynin gymka oo gurigaaga ku samayn kartid.
Nacam.
Kaasna waa inaad sameysaa, muhiim waaye, sababtoo ibni aadamka korkiisa sidii wax fiitayaal la xirxiroo kaleeto waaye gacmahaaga waxaaga wuxuu u baahan yahay xubin kastaba inaad dhaqaajisaa.
dee wax sida Sida gawaadhida, waaba sida gawaadhida bool bool, ha.
Xubin kasta waxaa inaad dhaqaajisaa.
Nacam.
Haddii qoortaada maalin kasta hadaad dhaqaajinaynin, wax yeelaynin, hal dhinaca dhinac u badan yahay u baxaa u baxsanaa.
Dhinac Subxaan Allah.
Marka waxaa loo baahan yahay waa in exercise la suubiyaa, gym gurigaa lagu sameysanaa, easy aha jiro oo yaa GP xataa way siiyaan, meel kastaa la siiyaa, laakiin raashinkan la qaadanayo waa muhiim inaad adiga cuntadaada aad controlshid. Soomaali wax kastoo limited aa loo cuni jiray. Inta waxaad arkaysaa kiili hilib hal maraa la cunaya. Anaga Soomaali waxaa lagu dari jiray khudaaraa lagu dari jiray, bocor hindi waxaa la dhahaa lagu dari jiray khudaar markii la karinayo.
Subxaanaka ya Rab. Khada ku jiro injineerku.
Hilibka waa
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Codka kor igu qaad. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka.
Maqlaysaa, Amaal?
Aad baan kuu maqlayaa macaana, codkaagu way la joogtaa. Magaca walaal, khayr Allah ku siiya.
Amna.
Aamina, min weyn ya Amna? Halkaad joogtaa?
Amna, Amna.
Aamina.
Amna.
Abna, okay. Abna, halkaad joogtaa, Abna?
Waxaan joogaa Manchester.
Manchester, aad baan kuu soo dhawaanaya walaalo, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka.
Walaalay, waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtaradda. Maxaa keenayo caadada iska maqan 3 bilood, 4 bilood muddo ah?
Maxaad doonaysaa? Caado iska maqan 4 bilood, 3 bilood ah.
Da-deeda meeqsana?
Da-daada adoo mahadsama noo sheegi karta saxda ah?
Aniga?
Haa macaanto.
25 ilaa 35 inta udhexaysa.
Waa gabadh aada u daayar. Haye.
Ma shaqaysaa?
Maad shaqaysaa bay doctoradu ku tiri, maad shaqaysaa?
May, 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 ma shaqeeyo, housewife baan nahay.
Housewife waa taasaaba shaqo kaloo caadi ahayn bay.
Waa la qabaa.
Marka waxay
Gabar yarna ma ihi, macnaha qof waxaan ahay dhashay da' badan, alxamdulilah. Marka waxaan rabay inaan ogaado caadada iska imaanaysa, noqonaysa, marna macnaha 3 bilood maqan, marna 4 bilood maqan.
Maasha Allah. Waa kuu jawaabaysaa doctor Shariifa, insha Allahu tacaala.
Waa kuu jawaabaa.
Wax kale su-aal kale maad qabtaa, walaalo?
Caruur way leedahay, soo
Ya?
Su-aal kale maad qabtaa, walaalo?
Goormuu ku bilowday cudurka?
Su-aal kale waa qabaa, laakiin waa personal. Waxaan rabay Amaal inaan wax weydiiyo.
Ha, goormuu ku bilowday?
Aniga weydii. Maxaad rabtaa, walaal macaan?
Ya?
Maxaad rabtaa?
Waxaan rabay inaan ogaado creamkan aa iibinaysid meeqaa siisaa, walaale?
Maasha Allah, injineerka la hadal, Bashiir baa kuu jawaabay, la hadal Bashiir, u sheeg walaalo, insha Allahu tacaala. Waad mahadsanta. Wax su-aal kale maad qabtaa?
Waxaan su-aal weyaa, goormuu ku bilowday ciladan?
Shariifo.
Yaa walaalo?
Waxaa keenaya problemaadka macnaha daawooyinka la isticmaalayo, ma aragtay?
Ha, nacam.
Ha, waxaas waa waxa oo uu ku bilowda problemka.
Aad ba Ah, marka adu Goormay dhibaatadan kugu bilowda, walaalo, bay ku tiri dhakhtarada?
Cilada goorma kugu bilowday? Irregularka.
In regularku inuu dhiigaagu Caadadu isbedesho.
Isbedelo.
Muddo badanay hadda socotaa, laakiin maalmahan dambe way sii badatay.
Way sii badatay.
Caruur meeqay leedahay?
Caruur imsaad leedahay, ku tiri dhakhtaradu?
Lix.
Maasha Allah, Ilaahay kuu badiyo, lix kalena ha ku siiyo, 12 ka.
Jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allah khayr waqti. Haddaba jawaabta dhegeysa dhakhtarada, insha Allahu tacaala. Walaal macaaney, waxay caadada dhibaatooyinka waxay tiri dhakhtaradu, waxay tiri inanta, waxay tiri dhakhtar 3 bilood ba maqaanaysaa caadadu.
Waa
Wayna inoo sheegtay da'deeda, lix carruurna waan dhalay igu tiri, waana mana shaqayso, laakiin de waa Taasaaba ka badan shaqada dibadda.
Waa housewife waay.
Ay, maxaad markaa kula talin dhakhtarayso?
Okay, caadadaha irregularka oo 2 bil, 3 bil iska maqnaanayo, cuduryaal badanaa jira oo keeno horta awalan.
Number one.
Maadaama ayada ay tiri caruurna waa leeyahay.
Lix caruur
Dumarka oo caadada saas ay noqoto waxay u badan yihiin waxa dad la dhaho polycystic. Polycystic waxa waa ukumihiya badan oo shaqaynaynin oo nasanaya. Maray shaqaynayaan qofta uuray ku qaaday, Ilaah wax ku siinaya. Qaarkood maba ku qaadaanba uur ilaa sano, 2 sano, ilaa markiisa. Marka regularkaneed oo dhiiga oo saas u baaba'ay waxa uu ka imaan karaa koleeto hormoonka xaggiisana wuu ka imaan karaa, oo magaciisii qofta inay naasaheeda caanaha ku xirmaan, caanaha korkeeda ku bato, ku fido, dhiig la-aan wuu keeni karaa irregularkan. Laakiin qoftan waxeeda waa natureka, maadaama ay tiri weligeyga waan qabay oo ilmana waan ku dhalaayay.
Waan qabay.
Marka kaas cudur ma aha. Waxa iyada natural u ah waaye. Sababto cilooyinkii dhan ma qabto, cilooyinkii marka ilmo la-aana kuma dhicin.
Maasha Allah.
Maxay dhahaan, caanihiina kuma fidin.
Maasha Allah.
Sababto caruur ay ku dhalohaysaa. Ukumahiina waa jiifaan oo lama dhahayo ma soo degaan, ma la dhahayo, sababto ukunta hadday soo bixeen iftaan uur ma ay qaadin lahayn.
Nacam, sax.
Marka waxaa jira sabab kalaa jir dhici karto inay iyada inay shaybaar ahaan isku baarto, laakiin ma umaleynaa. Waxaa dhici karto stress oo nolosheeda marmarko ay problem ku furmaayo oo dhiigga iska, xataa qofka gabdhaha yaryar oo ku dhacaa markay iskuulka dhiganayaan, markay imtixaanaadka ay leeyihiin, mathalan 15 jir, 16 jir, markay imtixaanaad ay leeyihiin, periodkaas imtixaanka waxaad arkaysaa caadada kuma dhaceyso, way ka maqnaanaysaa, kadib wuu u imaanaya. Marka qoftaaneeto waxaan cudur ma aha, wax oo yani waxa waaye naturekeeda ay ahayd oo caadi inuu iska maqnaado, marna ku uur qaado oo marna ka tago. Marka ma aha wax oo hormonal xaggiisa uu ka imaano haya. Stressna waa dhici karaa, hormonalkeeda inuu saas u shaqeynaya, ukumaheedan shaqeynayni, marmar marna shaqeynaya dhici karto.
الله يعزك دكتورة شريفة. خد كلام إن شاء الله تعالى. هلو، السلام عليكم. نعم، هلو.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan kusoo dhow
Waa idin salaam adii doctor Amali.
Walaalo, malaa'igta ha ku salaamto, waan kusoo dhaweynaya, qacmo furan kusoo dhow barnaamijka. Wal magaca, khayr Allah ku siiyo.
Magacayga walaal Sahro waaye.
Sahra, halkaad joogtaa walaashay?
Manchester, Manchester.
Aad baan usoo dhaweynaya reer Manchester dhammaantood basay u dhan yihiin. Walaalo, maxaad barnaamijka igala qayb qaadanaya? Maanta waxaan ka hadlay dhibaatooyinka caadada keenta iyo cayilka, sida la isaga rida dabiiciga walaalo ee naturalka, adoo daweynaya waxba aana cabin. Maxaad rabta inaad dhakhtarada weydiiso walaal? Kusoo dhawo.
Haa, dhakhtarada inaan weydiiyaan rabaa dhabar xanuun oo mar walba aan bixin, haddaan shaqo qabto, haddaanan qabanin, haddii caado igu dhacdana caadada igama imaanaysa, xataa haddaan umula xataa igama imaanaysa. I don't know. Inaa ii weydiiso.
Caruur badan baad dhashay walaal? Imsa caruuraad leedahay macaane?
Saddex caruuraan leeyahay. Haddaba haddaan umalo wax iga ima imaanay, haddaan caadi wax dhabarkana 24 hours inaan kaniini ku socdo waay.
Marka dhabar xanuun baad qabtaa continuous oo joogsanayn?
Haa, caadana ma iga waa imaataa, laakiin wax la sheegayo ma ahan.
Caado naflaan. Okay, dhakhtarada kuu su-aal kale maad qabtaa? Wal khayr Allah ku siiya.
Ya doctor kale maya, maya.
Jazaak Allah.
Ilmaha caadi maa u dhashay?
Caruurtaada caadi ma u dhashay, normal?
Haa, normal aa u dhalay saddexda marba.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo wal xanuunkan Ilaahay kaa qaado subxaana watacaala. Dhakhtaradana kaaga jawaabisa Doctor Shariifa insha Allahu tacaala, oo maanta barnaamijka qiimo weyn u yeeshay. Aad baad umahadsanta walaal, jazaak Allah khayr, way kuu jawaabi doontaa walaalo.
Adaa mahadsan walaal, adaa mahadsan.
Shukran.
Okay.
Hay doctor.
Dhabar xanuunka waxyaalo badan uu ka imaan karaa.
Hay, number one. Taas
Number one horta wuxuu ka imaanaya vitamin D la-aanta.
D, maasha Allah.
Low hadduu yahay vitamin D ga qofta dhabar xanuun kama baxayo.
Waan gartay, number one. Number two?
Number one kaasuu ka imaanaya. Number two wuxuu ka imaanayaa lafaha isaa saaran yihiin dhabar dhexdooda waxaa ku jira disc, wax la dhaho disc, waxaa yani kala xajisiina sidii barkin camal ay u tahay.
Nacam, nacam.
Lafahaasay hadday u soo dhawaadaan, micnihiis waxa waaye xanuun waa ka imaanaa qofta markay dhaqdhaqaaqayso.
Qofku si fiican wax u qaadin, hoos u foorarsan, yani waxyaabo waxaa jira.
Rheumatismada, arthritis-ka, waxyaalahaas dhan waa ka imaanaya viiskiha meeshaas ku imaanaya.
Diskiga. Waa dabar ku taala. Saddexaadna?
Ha, waxaa dhici karaa xataa inuu yahay hernia of the disc, diskiga inuu soo baxay oo laftaas positionkiisa, ha.
Oo ka baxay positionkiisa ka baxay, saas uu sameysay, waa arkay diskiga.
Wuu ka imaan karaa. Wax la dhaho Mendelian wuu ka imaan karaa, Soomaalida badanaa ay u qabaan cudurhan. Waxa waa wombka ilma galeenka markuu isrogo oo gadaal u dhaco, dhabarku saas u riixa isku imaanaya, pushgareynaya.
Uu gadaal u dhaco, taabanaya, pushgareynaya, nacam, xanuunka.
Kaasna wuu ka keeni karaa pressurekaas wuu ka imaan karaa dhabar xanuunka. Marka qofta ama kale waxay u baahan tahay dabcan GP ga waa u malaynaa inay u sheegatay. Marka raajay saaraayaan, waxay saarayaan, waxaa dhici karaa inay camaliyi naqato, waxaa dhici karaa inay daawooyin u baahan tahay oo la siiyo, ama waxaa dhici kartaa inuu arthritis-kaas iyo rheumatism iyo lafahaas.
Waxay tiri caadaduna Xitaa marna waa timaada, mar ma timaado, wax rugal maba jiraan ba caadada xagga khalkhal.
Taas lafteeda caadadaas khalkhalka waa kuu sheegay, badanaa waxay u badan tahay qofta hormoonka balanceka inuu isbedelo, stresska inuu ka imaado. Qoftii waxaa dhahaa magaciisa inay yani caadadeeda markay imaanayso xataa yani nafaqo fiican inay ka qaadanin. Caadada waxa waa saa adiga wax u cuntid iyadana waa kaaga imaanaysaa. Yani waxaan ka wadaa waxaaga ha lahaado regular ha ahaado, xagga dufinta laftiisa waxaa ka limited in ahaado, waxaa wixii jirka u baahan vitamiinaadka oo caadada iyo waxaas kaas inay qaadatid iyo hormoonkan in la baara.
Doctors, waxaa jira xitaa Positionka bini aadamka dhabarka, matalan dhabarkaaga haddaad saa isugu dhacdid, dhabarka waad aragtay, waa lafoo yaro isu wada tagtay oo carjooyna.
Sababta u yaraatay.
Yani xitaa positionka markaad wax qaadaysa inaad wada foorarsatid si barba yani position aad u foorarsatid, wax culus inaad labadaada qacmood xitaa laftigu inaad mar qura aad wada dhufan, because meel baa baxaysaa.
Physically, Adoo saas u taagan ha ka qaadin. Waa baxaysaa.
Hurdadu door weyn bay ciyaaraysaa. Yani xitaa yani muqiim hadduu saa qofku bini aadamku si mustaqiima u fadhiyo, lafta dhabarku adiga arka wax carjooyin ku jira, indho qura haddii ka khalaas xanuun dhabar xanuun waa keenaya. Inakuna Soomaaliya iskuna wax walba iska sidnaa caruurta.
Marka waxaa fiican inay baaritaan fiican inay gasho ama takhtarkii lafaha inay u diraan dhabarkaas, badanaha takhaatiirta lafaha iskale. Xagga dowrada caadadana waan kuu sheegay, waxay ku xiran tahay qofta hormoonkeeda. Horta koo horta hormoonkuu ku xiran yahay.
Insha Allah. Hormonaadka.
Hormoonaadkaaga meeshuu maraa in la fiiriyo. Hadduu hormoonkaa regular uu yahay, marka waxaa dhici kartaa sababta waxa waa caadada badan markay imaan ya.
Wayna baadhaa. Qofku markaa doctor dhakhtarku kale wuu fiirinaya. Dhakhtarku uu fiirinaya ma hormonaadka ku maraya, darajadu marayo.
Ha,
Pills baa la qaataa xitaa, pills baa jirta saxa moogtahay.
Caadada markay imaanayso waxay ku xiran tahay intii oo wombka ilmagaleenka wasakh fariisato.
Exactly, ha.
Wasaqda hadduu ku badan yahay qofta dhiig baxaa ku dhacaya. Dhexdhexaad hadduu yahay caadada dhexdhexaad waay. Haddii wasaq fiican korin, yani hilib fiican korin, wax fiican korin, micnihiisu waxaa qoftaas caado badan ba kama imaanayo.
Imanayso, saxiix.
Khafiif uu noqonaa caadada, sababto ee nafaqadeeda yar ama jirooyin kalaaba jiraba oo ka dhigayaba oo la baarayo qofta sababta oo saas u yaraysay.
Waan gartay.
Oo nafaqadaas wombka awal ay caadada ku imaan jirto si fiican oo ka yaraada, da-dan waa ka imaan karaa, wax kasta ka imaan karaa inuu sidii hore u yaraado.
Saas kula talinaysaa. Inaga horta fitamiinka horta sidina kale fitamiin D gana sheegtay door weyn buu ciyaaraya, qoraxdan laga helaa fitamiin D ga, laakiin haddaad maryahi isku badino fitamiin D ma helin. Nimankana samar baa jiro laga faa'iidaystaa fiican xaqiiqdii fitamiin D ga. Waxaa jira xitaa dadku fitamiin D ga inay cunaan ma jecla, kiniinada ma fiicna, xitaa cuntooyin laga hela fitamiin D ga waa jiraan oo bini aadamku cunay.
Vitamin D cuntada dhan.
Dad baana xitaa jecleen fruitka inay cunaan, laakiin inay shiitaan ay tahay waxyaabo muhiima uu qofku shiiditaan. Dad baa necebba inay liin cunaan ama ay tufaax googoostaan, laakiin wax waa shiidi kartaa.
Waa shiidi kartaa, wax waa samayn kartaa, maxaa xataa raashinka kalluunka.
Waan gartay.
Kalluunka waa ka buuxaa.
Wax door weyn buu ciyaar. Waxaan doonayaa inaan insha Allahu tacaala wax yar oo xaysiinaya yaro gelina insha Allahu tacaala kambaniga Inegol iyo barnaamijka aan isku soo noqono insha Allahu tacaala.
Phosphora ka buuxa.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya.
Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo noqda barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Soomaali Cable, insha Allah taala. Xayeysiintana waxaa idiin sheegaa, dumarow, dukaanka waa inaad soo gurataan waxa yaalo dhan Inegol Furniture waa inaydin soo ayaan dhown, insha Allahu taala. Studio cajiib uu ka dhigaya, uu dhisayaa oo doorka haweenku soo dhaweynaya. Idinkuna aniga daraad jacayl ay jeceshiin tagoo kasoo iibsada alaabo qurux badan buu idin haya, insha Allahu taala.
Oo haddana discount fiican oo haddana deen lagu bixinaa tartiib tartiib Adoon ogeena lacagta kaa bixaysa.
Deen lagu bixinaa tartiib. Allah yacizik.
Anaa ka soo gatay, no.
Maasha Allah.
Anaa ka soo gatay. Waa maxaa la dhahaa, lacagtii waqtiaad bixisay iyo wax kale ma kala ogaanaysa.
Waada Soomaalida Habla fiic fiican oo ka shaqeyna way jiraan, jazaaka Allah khayr.
Alaabtoodan waa alaab, maasha Allah, quality.
Quality leh. Waad mahadsantahay. Aan kusoo noqona su-aalihi telefoonadii hadduu injineerku sii daynay, insha Allahu tacaala. Xaggaasuu ka faraxsanyay Bashiirna. Haya Bashiir, sii daa telefoonada, insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, codkana igu deeq walaalo. Magaca, halkaad joogtaa, su-aashana soo gudbi.
Walaal, waxa magacaygu waxa weeye Sahraa la yidhahdaa, waxaana joogaa Sheffield.
Sheffield, aad baan usoo dhaweynaya reer Sheffield dhammaantoodba. Salaam diiran oo kaliya laaba oo doorka weyn ka socota. Walaal, su-aashaada, walaal macaani, maxaad jeceshan lagaga jawaab maanta?
Walaal, waxaan doonayaa inaan idinka weydiiyo caadadaas baa iminka muddo iminka 3 sano
Kor u qaad codkaaga walaal. Maxaa tiri, Sahraay?
Waxaan kuri walaal, caadadaa ilaa 3 sano, muddo 3 sanaba imika ah. Ama 2 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood bay maqnaanaysaa.
Maasha Allah. Waaya, su-aaluhu maxay markaa? Waxaad doonaysaa reasonka, soo maha walaalo?
Haa, dhakhtaradda, haa.
Hay weydin, maxaad weydiin?
Reason maxaa?
Waxay tii caadada 3 3 bilood iga maqnaanaysa iyo 4 4 bilood iga maqnaanaysa, aan helinba.
Ha, da'deeda.
Da-da waa mise walaal macaani? Da-da markasta lagu xidhaa waxee.
Da-dayda walaal waxa weeye 38 ilaa 39.
38 ilaa 9, yani near the 40, 40 u dhow haye. Maxaa keenaya 3 bilood inay ka maqnaato iyadoo da-daas?
Hadda hormoonaadka sidii hadda aan maanta dhan ka hadlayno waaye.
Oo su'aasha Su-aasha hore waa su'aasha hore, nacam.
Su-aashaaneeto Da-day ku xiran tahay, noloshaaday ku xiran tahay, waxaad cunaysa ku xiran yahay, problemka guriga iyo xaafadda iyo Soomaalida lagaa wacaa meel kastoo adig qofka waxay ku xiran tahay psychological stresska ku xiran yahay.
Allah ya
Stress ay ku lahayaan meesha aneeto. Hormoonkaaga haddii la fiirin wuu sheegaaba hormoonka wuxuu ku leeyahay Sababtii uu yani meesha uu baaba'ay.
Waa stress.
Marka waa sheegay hadda aniga da kuma xirnaa, 20 jir uu ka tegi karaa, 30 jir uu ku tegi karaa. Yurubkan markii la jooga mar mar ciladaaba jirto, ciladaasaa la daaweynaya. Laakiin badi waxaan dhahaa aniga shay baarka taga, isbaara, maxaa dhacay?
Maxaa keenay?
Hormoonkaneeto Balanska haa, hormoonaadka.
Yani early stage. Hala ogaado.
Early stage markuu yahay, macnihi markuu yahay da-da 38-ka iyo meelahaas, waa inaa qofka inuu soo fiiriyaa hormoonka, iska baaraa, waxyaalahaas fiiriyaa iyo shaqooyinka uu haayo. Inuu shaqa waxaa dhici karta adiga tagtid kasoo shaqaynaysid, meesha aad kasoo tegaysid, guriga adoo free aad imaanay. Qaar waxaa jira gurigaad ka shaqadayaa stress kusoo qaaday, alaabtiisa dan guriga kula imaanaysaa, stresski guriga iyo shaqadii isla socoto waay.
Qofki waa sidadii. Qofki waa la socdaa,
Marka mathalan haddaad teacher aad tahay, iskuulka markaad duruusta iyo waxaas meesha Haddan gurigeed la imaanaysaa wixii saxsaxidiisi iyo wixiisa.
Ardaydii.
Marka waxaa waa stress aad ka bixin waayo guriga iyo banaanka
Marka bini aadamka waxaan ugu wacan caadada takhalulka waa Maskaxda weyn, maskaxda.
Meeshaana maskaxda waay. Maskaxda hadday degan tahay waxaaga dhan waa toosayaan.
mashiinka dhan Nacam.
Marka waxa waa control in hormoonkaaga la baaro waaye. Caadada kuma xirnaa sheegay ani hadaayada da-da waxaad arkaysaa 53 jir ah caadada u imaanayso inuu ka tegi lahaa. Waa ma ka tegin. Kaasna waxaa dhici kartaa dhexaltooyo inuu yahay, waxaa dhici kartaa inuu yahay hormonal problem, waxaa dhici kartaa cudur jirooyina jirta oo xataa keenayo waxaa lahaa irregularkaaseyto, waxyaala badanaa jira, waa in la baaraa waaye.
Allah yacizak, aad baan ugu mahadsan doctoresa. Teleefoonadan ku noqonaynaa insha Allahu tacaala. Dabcan waxaan doonayaa maanta haweenkii Soomaaliyeed in badan bay u bukeena sii day. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magaca walaalo?
Waxaa la yidhahaa magaceega Socdi.
Sucdaa ka joogtaa?
Bristol.
Bristol, maasha Allah. Goboladii maanta UK oo dhan baa soo hadlaya. Maxaad rabtaa inaad weydiiso walaal Sucdi? Khayr Allah ku siiya xabiibti.
Ha, taate waxaan weydiin rabay just maasha Allah, lix cunugan dhala aniga.
Allah yacizak.
Marka cirbada ma arkin oo dumarka gacanta laga gelsho ma arkin oo aan gashtay oo 3da sano ah. Marka caadada ma arkin oo wax yar waxay iga tahay marmar Marka iga waa iga soo daadaa, marmarna markay iga timaado 15 cisho camal ay iga socotaa. Marka way igu dheeraata, waxna marmarna xanuunan dareemaa. Marka ma u malaynaysaa inay taas keenayso mise waa wax kaloo si kalaa, cudur amba wax kalaa?
Lix carruur ay dhashay.
Maasha Allah.
Allah u barakeeyo.
geedkay Gashatay.
Geedkii saa irbada halkan la gashaday, jirka la gashay, 3 sanaa bay gashatay. Marka waxay tahay caadi mar 5 bilood bay 15 cisho iga socotaa, way iska socotaa, khalkhal maxaa cudur miyaa?
Meeqa san waa hadda intuu ugu jiro?
Halo, ma ku jirtaa walaalo Sucdi?
Haa.
Sucdi, imise sanay kugu jirta imika irbada aad garabka gashatay?
Adi 2 sano hadirtaan.
2 years. Marka caadadeeda kaa socota 15 cisho, soo maaha?
Haa, marmar haa, way igu dheeraataa.
Oo marka waxaad doonaysaa inaad weydiisid Doctor Shariifa inay xanuun tahay, inay caadi tahay.
Haa.
Allah yaciisaga, dhegeyso jawaabta doctora kaaga jawaabaysa Shariifa, haye.
Okay, waxaa la dhahaa geedkaas la gashanayo waa yani badi horta problemyaal side effect badan uu leeyahay. Qaar xataa wuxuu ku ridi hartaa caadada dhanba inuu ka tagto qofta, menopause uu ku riday. Qaar wuxuu ku dhigbaxuu ku ridaa, qaarkoodana wuu yani irregular uu ka dhigaa. Marka waxa waa qofka jirkiisa suu u qaato waay.
Ximaayadda jirkiisa.
Marka adiga noocaaga waxaa noqotay nooc yani oo dhiigaaga oo waqti badan qaadanaya socodkiisa oo yani xinjiro iyo waxyaalahaas ma la socdaa mase caadi le waayo, dhiig badan le waayo?
Sucdi, ma ku jirtaa?
Maya, waa ka baxay.
Sucdi way ka baxday waxay.
Okay, problem ma aha, geedkaas waa leeyahay side effect yaashaas wuu leeyahay.
Sida keena dhibaatooyinka,
Ha, marka hadduu kaa baabi'i waa inaad iska bixisaa le, waa daawo kale male.
Hadduu dhiig ka istaagi waayo ama weerarkan ka bixi waayo.
waa dhiig baxaasayto waa inay iska bixiso, waa iska bedeshaa.
Inay iska bixisaa fiican.
Sababta side effectkiisa qofna waa ku fiicnaadaa, qofna dhibaato u keenaa, qofna caadada dhan uu ka haatiyaa, ka bixiyaa. Hormoon waa korkaaga la dhexgeliyey, waa ku caateyn karaa, waa ku cayilsiin karaa.
khad kale Waad mahadsan.
Marka iska bixi.
Allah yacizak walaal, waad mahadsanta walaal. Insha Allah su'aasha kale aan sugaynaa ama khadka kale insha Allah tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, cod kor u qaad, magacaa, khayr Allah ku siiye.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Haye, kor u qaad codkaaga. Hooyo Soomaaliyeed, halkaad joogto hooyo Soomaaliyeed?
Bristol.
Bristol, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo macaani. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Hooyo Soomaaliyeed, maxaa doonaysaa inaad Doctoresa Shariifo weydiisid walaal maanta barnaamijka Doorka Haweenka maanta ka faaidaysta?
Haye walaalo, waxaan walaalo weydiinayaa doctooradda, insha Allah bismillaahi kariim, maaragtay waxaan ay saddexda sanaba mar la iska qaado.
Smear test miya? Smear test.
Smear.
Ha
3da sano hal mar la qaado, ha.
Saddex, haye.
Ha.
Maxaa dhacay?
Kaas baa layga qaaday 2012.
Haye.
Markaas walaalo markay kaa imarisin ba haddana naagta igu tidhi wax yaroo kale diyaar moogtahay? Haa un baan idhi. Deedna wax yar bay iga soo jartay oo hiliba, deedna meel bay ku riday. Markaana 7 cishay caadadii iga sii maqneed. Kadib caado kaleba maba helinba, oo waxaan ku yidhi khalkhalbunba iga gashayoo 3dii bilood amba 4tii bilood, imaka 2 sano ku dhawaad maan arag.
Caadadii?
Haa.
Ma weydiisay marka adigu, ma weydiisay sababta waxaa kugu samaysay?
Waan weydiiyey, waxay igu yidhahdeen waa caadi, waxa la waa wax la iska baadho bay yidhaahdeen, oo wax maxaan ku dhahday mushkulad keeni kara maaha bay igu yidhaahdeen.
Hilib yar baa lagaa jaray, okay.
Wax yar bay iga soo jartay, meel ku riday, laakiin xanuun fara badan baa iga qabtana, iga jooji, iga jooji baan ku yidhi.
Weligeeda lama qaadi jirin.
Weligaa laga may, waa laga qaaday smear test.
Markas waa laga qaaday.
Qaaday, laakiin waxay tihi hilib yar oo kale iga soo jartay gabadhii, iyadoo iga qaaday smear testiga oo caadi ku riday qudaarad. Nacam, wad walaalo.
Waan garan waayo walaal waxaasi wuxuu yahay.
Marka ma hilib yar bay kaa jartay?
Haa.
Marka ma weydiiso, ma ku tiri waxaan qof dhan oo inaad su-aasha weydiisaa, qofku ma haysta right inay kaa qaado without in adiga maxay ku tidhi?
Walaalo dee waxaan baan uhaystay un, waxaan 3da sano la iska qaadayo un baan uhaystee. Dadka badanaa waan weydiiyayo, markaan weydiiyena waxay igu yidhaahdeen anigu maanu arag waxaa lagaa qaaday.
Anagu dee maanu arag, waa xaqiiq, waa runteeda, lama arag. Marka shakadaas maxay tahay? Lama arkin waxaan oo kale.
Ha ha ha.
Bal doctoorada hooyo naga tagtay, maxaad leedahay?
Taas waxaa dhici karta da'deedu
Okay, su-aashaan ku weydiinaya, dhakhtarada ku weydiisay, waxaa ku tiri imise jir baa tahay walaalo?
Si.
Imise jir baa tahay? Ma imise jir baa tahay?
Yaa walaalo?
Imise jir baa tahay walaalo?
Cunug caruurtan meeqa jir wey?
Dee kolley ilaa 40-ka.
40. Imise cawraad dhashayna?
Kan u yar meeq jir wey?
5 jir.
5 jir baa kugu yar carruurta. Imise cawraad dhashayna?
4 iyo 3 dhicis.
4 iyo 3.
Caadi may u dhashay cunug u dambeeyay?
Caadi mau dhashay kii ugu dambeeyey?
Haa, si fiican.
Caadi, okay. Waxay ku tiri waa taa waxaasaa laga qaaday. Marka waxa kugu dhacay dhiig oo kaa khalkhalaya, caadada 3 2 sana kaa guurtaa.
Haa. Maba hayaba.
Maba tagtay.
Ha, maba hayaba kula laamika, maba hayaba.
Sax.
Maxay tahay waxaan markaa doctores laga qaaday?
Smear test.
Waa iska caadi, waa natural.
wax kasta hada lagugu sameeyo adiga meesha hala jarjaro ama waxaa laga gooyo ama waxaa laga gubo ilmagaleenka afkiisa, caadada ma wareerin karo. Bis waxa waaye meeshaaneeto Coincidence la dhahaa, waa isku timid caadadii oo tegi rabto iyo kan laga qaaday yaa isku timid. Shaqo iskuma laha caadada sababta geedkan inuu ka qaado qalqalisiiyo. Welina lama maqlin. Marka caadada sabab ahaan waxay ugu tagtay maadaama fiir cunugeeda kan u yar 5 jir waay. Shantaas jir wax ma ay qaadin, uur ma ay qaadin. Micnihiis wax waa ukumaheeda way dhammaadeenba markaasi tabo.
Marka waxaan laga jara waxaa laga weydiiso anu cidda aragtay ma jirto.
Marka waxaa laga jara Hadda waa waxa waaye polyp wax la dhahaa jiro. Ilmagaleenka afkiisa marmar waxaa soo hilib yaraa ku dhalana, hanqoroo kale ah. Xataa dadka waxaa dhihi jiro sanka hilibaa jiro oo saasoo kale ah, polyp ay dhahaan, oo laga gogooyo waana laga gubaa.
Waan gartay.
Kaas waa jiraa. Marka waxaa dhici kartaa waxaasayta in laga gooyaa dhici kartaa. Haddana sidiisaba in isagoon wax la jarin meeshaan waxaa biisale la gelinaa, mogtaa geedka lagu wareejinayo markastoo laga soo xaaq, lagu soo wasaqda laga soo guraayo ilmagaleenka afkiisa oo lagu shubayo dhalada xuubkaas oo meeshaas kasoo go-ay. Markii meesha lagu shubo waa la baaraya, waxaa la fiirinaya inuu cudur xun, Allah ka koriyay dadka, inuu yahay cancer soo socdo ama waxyaalahaas. Marka shaqo iskuma laha caadadaaneyto iyo waxaa laga suubiyey.
Marka adigu imika Maxaad kula talinaysaa? Weynantu way warwaraysa, waxay ku leedahay waxaa dadka markaan weydiiyey tamaan maqal way caadi way iga tagtay.
Waa kas.
Number one, waxaan laiga soo gooyin dadka lagama gooyo, dee waa tasmiya test waa laga qaada, waa iska caadi, waa laga gooya miya?
Waa laga gooyaa. Waa laga gooya. Marka Smear test lagaa qaadayo haddii ku yaalo aan ku dhahay honqortaas, honqorta waa lasoo goynaya.
Qofka lagu arko. Oh, laakiin weli waxay waa intaasaan da'deedu jirtaa, caadi dambana ma arag, taana maxaa keenay?
Waa dhici kartaa. Marka kaas waxa Caadada hormoonkaa laga baaray, shaqa iskuma laha.
Inay ka gurto caynkaaba.
Qof caadadkaa wax kasta lagaa gooyo.
Caadi waa min rabbi alcaalamiin.
Kaas waxa waaye waqti waa isku timid aan ku eray waqtigaanayto adiga geedkaas laga sameeyey iyo caadadiiyo baxday.
Iyo baxday. Laakiin waxay ka warwarta ma jira markaa.
Sababta cunugeeda Marka ayada hadee rabto inay ogaato, waxay tegi kartaa hormoonkeeda ay baari kartaa, maadaama 3 sano ka maqan yahay caadada, micnihiis waa hormoonal problem.
Problem ma hayso. Marka waa in dhakhtarka u tagtaa, waa kula
Haddii ayada ay shaki ka qabto, laakiin kan shaqo iskuma laha waxaan ayaga lagu sameeyey iyo caadadan tagtay shaqo iskuma laha.
Laga gooyey, waxaan shaqo iskuma laha. Nacam, marka waa in dhakhtarka u tagtaa, ogaataa levelka hormoonka.
Waa inay haddee rabto Hormoonkeeda iska ogaato, laakiin wax 3 sanaba hadduu maqan yahay meesha maba loo baahnaba inay ay ka daba tagto, sababto ma aha wax shaqo iskuma laha caadadan ka tagtay, ilaa amarkiisa u tagtay.
Waan gartay. Aad baan ugu mahadcelinayaa doctooradda. Dabcan barnaamijkeeni maanta barnaamij aad u qurux badan buu ahaa. Gabdho Soomaaliyeed meel kasta adduunka iga soo wacay baa jira, laakiin wax walbo qurux badba way soo xidhmaan.
Waxaan ka ilaawinay caanihii fadhiga.
Maxaad ku daraysaa caanaha? Maxaad marka
Waxaan ku la talinaya Soomaalida kulli iyo dumarka iyo ragga xataa caanaha fadhiga la cabo, especially markuu yahay caanaha magaciisa maxay dhahaan yogurtka oo low fatka ah, Turkiga ama magaciisa maxay dhahaan to Greek. Labadaas waxa waaye, maasha Allah, waa kan caanaha oo caloosha uu fiican yahay. Wuxuu dilayaa floorka xun, wuxuu dilayaa floorka xun, wuxuu dilayaa magaciisa maxay dhahaan jermiska caloosha dibriyada u keenayo, wuxuu dilayaa derbiga oo caloosha hadday xoxoqanta iyuu daboolayaa. Meesha waxaa la dhaho bowel syndrome aa la dhahaa, uu ka baabi'inayaa caloosha, wuu socodsiinayaa. Soomaalida waxay u Caanaha yogurtka subaxii afkaaga inaad ku bilaabatid, habeenkiina koob inaad ka cabtid, labadaas waqti.
Caanaha yogurtka. Iyadii malab la isku daro kasii cajiibsan.
Malaba daartiis dad sokor qabaa jiraan marka malab.
Malabka jecel. Waan gartay. Waxay tihi doctooradu Yogurtka ha loo dadaalo.
Yogurtka.
Anu markas Ama Greek ama kuwa Turkiga.
Greek ama Turkiga.
Jirkana way safeeyaan, calooshana way socodsiiyaan, diet habeenkina waa lagu seexdaa, hurdo caafimaada laga helaa. Dabcan waxaan ku jirnaa guntiya gabagabadii barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Waxaan idiin sheegayaa Amal Creamna wuu buuxaa, soo hadla, soo dalbada. Waxaan idinku soo gabagabeynaya, idiin sheegaya walaalayaal, kambaniga caalamiga Inegol Furniture lacagta kasoo gasha in badan wuxuu u bixiyaa charity-ga dadka Soomaaliya lagu caawiyaa. Marka kambanigaas oo kambani caalami oo yani inaa wax ka iibsataan oo u tagtaan oo ila aragtaan aad baan u jeclaan lahaa. Anigu amaalkaysa Shariifana waxay tii waxbaan ka iibsaday dadka xitaa tartiib tartiib iyo waxyaaba loo yaqaano oo
Ha, monthly xoogaa laga qaada.
Way soo dhaweynayaan, soo maaha?
You don't feel inaad lacag bixisaba.
Maasha Allah.
Qalab uu joogo 2000 ama 1300 bishii hadii lagaa qaadayo, maxay dhahaa, £50.
Adu maxaad ka iibsatay?
Ama 20 fadhi.
Fadhi cajiib ah.
Oo jiifna ahaa.
Maasha Allah, lacag fiican lagaga iibiyey. Haye, makama jeclaatay?
Maasha Allah, yani family dadka dhanaaba jecelba, adduunyada dhanaaba laga jecel yahay. Inta keliya ma aha, xataa Holland waxaa la dhahaa yani alaabta ugu fiican maanta ama quality u ah waa magaciisi.
Inegol.
Inegol.
Inegol Furniture. Doctooradii baa cadaysay wuxuu dhakhtar shaambadeeyana hadal kama jiro sidaan idiin sheegay. Anigoo Amaalkaysa oo idin jecel, walaalada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, rag waxaa jira xitaa iisoo qora warqadooyin, "Amaal, waan burburanay, waxaana ma cabi karno." Anigu dumarka kuma dayanayno. Maxaanu sameynaa? Cararka biyaha fara badan, bambeeladaas oo subaxda lagu quraado, liin dhanaan iyo sanjibiil oo la isku daro iyo biyo diran oo la isku daro oo.
Oo quraacda ka hor la cabo, caloosha oo dhan bay kaa safeynaysaa. Socodka oo la badiyo, hurdada habeenkii la seexdo iyo cuntada vegetable iyo exercise guriga Oo baaskiilka la wado.
Exercise guriga. Bashkuleeti la wado.
Nin baa beri baaskiil wada 70 jir, waa lala yaaba, Soomaalida la yaaba, waad waalanta lagu dariiqay ku arkeen. Isaguna wuxuu ka fikiraya caafimaadkiisa, laakiin Soomaalida farahay dhagaa gelin, war ninkan baaskiilka wada muxuu yahay, wuu waashay. Markaa Soomaalida taasaynu ka nahay, kii baaskiil wada wuu waashay. Markaa gabagabadii gunta ku jirnaa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Waana waa idin jecel amaalkaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa في امان الله وفي امان الرسول، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى Aad baan ugu mahadcelinayaa doctor Shariifa Musallam oo dhakhtarad cajiiba oo caan ah ku takhasustay gynecology, Soomaalin badan u shaqaysay, caawisa, waxayna ku darsatay anugu aan isku fahmno, isku jeclaan luqat alcarabiya, luqat alqur'aan.
وبركاته. شكرا. ما شاء الله، شكراً، شكراً.
Aad baan kugu mahadcelinaya, Shariif walaalo, jazaak Allah khair. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sidaa nabadgelyo.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Barnaamijka Doorka Mahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka Doorka Mahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan.